الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Arbacuun Annawawi, kitaabka Arbacuun Annawawi, xadiidka 31aad, الزهد في الدنيا. عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد صحيحة. Can Abilcabaas, waxaa laga weriye Cabaas cabahiis ahaana magaciisa Sahal bin Sacdin Saacidiyi ahaa, radia allahu canhu, qaal, wuxuu yiri ninka saxaabiga: jaa'a rajulun, nin ayaa u yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle. Faqaal, markaa wuxuu yiri ninki: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dullanii, itus, calaa camalin, camal itus, calaa camalin, shaqa itus, idaa anaa waktigii aniga camiltuhu, idaa waktigii anaa aniga camiltuhu aan camal falo shaqada ayada aan qabto, axabaniya Allaahu, alla igu jeclaanayo, wa axabaniya annaasu, dadkana ay igu jeclaanayaan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: izhad, zaahid, fi dunya, adduunka dhexdiisa ku zaahid, yuxibaka Allah, Allah ku jeclaanaya. Washad, zaahid, fiimaa cinda annaasi, macnaha camaa cinda annaasi, dadka agtooda wixii ahaaday ka zaahid. Fida bimacnaa can waa. Yuxibuka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanaya. Xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid fiican. Rawaahu Ibnu Maajah wa gayruhu biasaniida xasanatin. Ninkaas saxaabiga wuxuu nabigu weydiiyey camal haddaan camal falo alla igu jeclaanayo, dadkan ay igu jeclaanayaan. Markaas nabigu u tilmaamay ku zaahid adduunka dhexdiisa. Oo zuhdiga fi dunya muxuu ahaa? Adduunka fi dunya ee layidhi, cani dunya maaha, can tarki way fiin wax sheegaysaa sheega in lagu dhex jiro adoo ku dhex nool adduunyada. Ka zaahid, wixii lagaa reebay ka tag, wixii lagu fasaxay yeel, manhiyaadku dhan ka tag, ma'muuraadku dhan samee adoo adduunku dhex jira. Maxaa yeelay adduunyadu gafafkeeda aada u badan, iska ilaali inaad gef ku dhacdo, Allah ku jeclaanaya. Haya, dadkii xubbadoodii aawo? Washad fii maa cinda annaas, washad ka zaahid, fii maa cinda annaas, camaa cinda annaas, dadka agtiis wixii ahaaday ka zaahid, yuxibuka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanaya. Fiida bimacnaa can waaye. Kitaabka uu leeyahay Sharax Cuthaymiin oo kitaabkan sharaxay ayaa caddaynaya fii bimacnaa can waaye, liannahu dadku wixii ay haystaan ka tag, way ku jeclaanayaane. Maxaa yeelay bani aadanka haddad wax weydiido, dad wax su-aashku ku kahanaya, laakiin wixiise dad u dhaafto waa ku jeclaanaya. Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaniida xasana. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sheega uu u tilmaamay oo azuhdiya waa ka sarreeyaa waraca, wuu ka sarreeyaa waraca. Qofku waa inuu ka tagaa. Alwaracu tarku maa yaduru min umuuri dunyaa waa bes, wixii oo adduunyada umuurteeda ah oo asaga dhiba inuu dhaafo, kaasa warac la dhahaa. Wazuhdu tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Zuhdi waxaa la dhahaa wixii aakhar aan waxba u tarayn qofka inuu iska dhaafo.
Haddii la doono adduunka waxba ha taro. Idan zuhdig ayaa ka qaayo dheer. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caddeeyey ithbaatu lmaxabati lilaahi tacaala, alle in jeclaan loo sugo. Xubbiga alle suu egyahay waa xubun yaliiqu bijalaalihi, laysa ka xubbina, maxabo tayna oo kale aan ahayn, liannahu tayn waa shucuur qalbiga laga dareemayo. Al waxaas waa uu ka hufan yahay, liannahu dhowr aayadood ayaa caddaysa al inuu wax jeclaanayo. Waxaa ka mid ah aayaddii Suuratu Tawba oo afraad: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Yuxibu, waa uu jecel yahay alle, almuttaqiina buu jecel yahay. Aayaddii kale Suuratu Saf idna: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safaa. Idan maxabada al waa in loo sugaa, laakiin tayn camal ma aha. Waayahay, haddii la yidhi dadka ha ku jeclaadaano, waxooda u da, ma bannaan tahay qofka dadka jeclaantood inuu dalbo? Ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay, liannu alle wuxuu leeyahay fii suurati Almumtaxina: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu. Al idinkama reebayo kuwaan idinla dagaalamayn oo gaalada ah, guryihiinan aan idinka saaraynin, guryihiina aan idinka saaraynin, an tabaruu wa tuqsiduu ilayhim, inaad u baari fashaan, u samafashaan, aad u cadaalad fashaan, al idinkama reebayo. Idan haddii la yidhi biri u sameeya, cadli u sameeya, waxaa macluum ah, min almacluumi annahu idaa barahum bilhadaaya aw isadaqaat fasawfa yuxibuunahu. Sadaqaad iyo hadaayaad hadduu siiyo inay jeclaanayaan ayaa meesha laga qaadanayaa. Jeclaantoodaas marka ma aha mid la diidan yahay, ma aha. Waxaa xadiidkan laga qaadanayaa alle maxabadiisa inay u sabab noqon karto zuhdi fi dunyaa, ana azuhda min asbaabi maxabat illahi tabaaraka wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa bixadiithin aakhar.